Ayaa waxay sheegayaan in China iyo Ruushka aan saaxiibtinimadooda laysku halleyn karin, meel cidla-ana ay kaaga tegayaan sidii horeba u dhacday.
Islaamka. Haatan waxaa duqeyn lagu bilaabay wadanka magaalada Tehraan, caasimadda wadanka Iiraan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaaladan baa saaxiibayaal doonaya.
Ilaa iyo imika tirada rasmiga ah lama oga. Khadka ayay jartay dowladda Iiraan si aan loo ogaanin khasaaraha saxda ah, maadaama oo dadku ay duubayaan. Suuriya, Ciraaq, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, wadamadaasoo dhan waana lagu ganayaa oo way ridayaan Iiraaniyiintu meel kasta oo ay ka filayaan saldhig military inay ku leeyihiin dalka Maraykanku. Arrintanna waxay noqon
Saaxiibayaal, meel walba ay daawanaysaan iyo xilligsa daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaalkiina maanta. Muuqaalkiina doornimo, saaxiibayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa qodobkii yacni aan saaka ku dul istaagnay ee ahaa burburinta Mareykanka iyo Israa'iil ee si guud ahaan yacni xulafada reer galbeedku ay ku burburinayaan dabcan waxa weeyaan wadamada Islaamka. Haatan waxaa duqeyn lagu bilaabay wadanka magaalada Tehraan, caasimadda wadanka Iiraan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaaladan baa saaxiibayaal doonaya inaan isla eegno marka hore, kadibna waxa weeyaan inaan falaqeyno. Marka hore intaan muuqaalka hore gelin, waxaan ka codsanay muuqaalka inaan la gaarsan channelka subscribe saartaan. Hamigiina weynaan gaarno 300 oo subscribe suucan gudihiisa, waayo wax saas usii baan nagama harsana. 284 subscribe baan marnaa, almost 15 subscribe baa nooga dhiman 300 subscribe. Insha Allah ina gaarsiiya muuqaalka la gareeya channelka subscribe saara.
Waayo saaxiibayaal, xaalka Bariga Dhexe waa sii Bariga Dhexe. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana wararku way sii bedelayaan. Warar waaweyn baa isa soo taraya maba mar ka dambaysa. Siday u kala muhiimsan yihiin ee aan muhiimadda aan u aragno ayaan idinku sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Dalka Qatar haddaba ayaa dadka muwaadiniinta ee ku dhaqan waxaa loogu daray fariimo telefoonadooda, kuwaasi oo sheegaya inay ku hadhaan guryahooda oo dadku aanay bixin, suuqana aanay usoo bixin ilaa iyo amar dambe, aanay ku dhuuntaan guryahooda. Arrintan ayaa timid kadib markii nidaamka difaaca hawada ee dalkaasi Qatar uu qabtay hal gantaal oo laga soo ganay dhinaca iyo weliba sida oo kale Iiraan. Geesta kale, dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi, ayaa isaga laftarkiisana waxaa laga maqlay qarax iyo waaweyn, halkaasi oo looga shaksan yahay baa la leeyahay in gantaalo ay soo galeen Iiraan ay ku dhaceen, sida ay ku waramayso warbaahinta Reuters. Haddaba dhinaca kale Iiraan, waanigii hore warbixinta tii ku horreysay aynu ku falanqeynay aan idinku sheegay waxyaabahaan idinku yiri waxaa ka mid ahaa in arrintani ay saameyn weyn ay ku yeelan karto guud ahaanba gobolka iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe. Arrintanna ay noqon doonto arrin saamaysa dhammaan wadamada Suuriya, Ciraaq, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, wadamadaasoo dhan waana lagu ganayaa oo way ridayaan Iiraaniyiintu meel kasta oo ay ka filayaan saldhig military inay ku leeyihiin dalka Maraykanku. Arrintanna waxay noqon doontaa arrin cawaaqib xumo ay ka dhalato haddii dagaalkani uu sii socdo, maadaama oo Bariga Dhexe uu noqon doono midka saliidda qaydhin laga dhoofiyo. Arrintaasna ay noqon doonto in shidaalka adduunka uu noqon doono qaali, halka litir uu noqon karo $20 iyo wixii ka badan. Deg deg kama dambays, maanta Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil waxa ay weerar ku qaadeen aroornimadii hore ee maanta halka iyo weliba sidoo kale magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Geesta kale, magaalooyin kale ayaa laga soo sheegaya iyaga laftarkooda in la naafeeyey oo Israa'iil iyo weliba sidoo kale Maraykanku ay dhaawacyo ay soo gaadhsiiyeen. Ilaa iyo imika tirada rasmiga ah lama oga. Khadka ayay jartay dowladda Iiraan si aan loo ogaanin khasaaraha saxda ah, maadaama oo dadku ay duubayaan. Geesta kale, wadooyinka magaalada ayaa iyagu mashquula. Warbaahinta Aljasiira ayaa iyaduna gudbisay in uu dhintay madaxweynihii dalkaasi Iiraan, balse warkaasi waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay xukuumaddu, waxaana ay sheegeen madaxweynihii inuu nool yahay, Ayatullah Cali Khumeyni. Isaga laftarkiisana waa lagala baxsaday magaalada Tahraan oo meel sayfa ayuu joogaa ayay kusoo warameen iminka xukuumadda Tahraan. Si kastaa haddaba ha ahaatee, warkan ayaa noqon doonaa midka ugu weyn maalmaha soo socda, iyada oo geesta kale haddaba wararku ay ku darayaan intaasi in.
Hawshani ay tahay hawl laga soo maleegayo wadamada Carabta ah, badahoodana la isticmaalayo, maadaama uu hubka noocyadiisa culus laga soo ganayo badda dhexdeeda, waxaana si toosa ay u dulmarayaan dalka loo yaqaano Ciraaq. Dad badan oo dadka iyagu siyaasadda falanqeeya ah ayaa waxay sheegayaan in China iyo Ruushka aan saaxiibtinimadooda laysku halleyn karin, meel cidla-ana ay kaaga tegayaan sidii horeba u dhacday. Haddaba wararka soo kordha halkan ayaad si toosa ugala socon doontaa. Wixii warbixino iyo falanqeynana, hadduu Ilahay yidhaahdo, dhowaan ayaynu kasoo geli doonaa isla maanta ah. Hadduu Ilahay yidhaahdo, waxyaabaha soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa ee update-ka.
Horta China iyo Ruush waa danaystayaasha ugu waaweyn ee caalamka. Midda kale, China iyo Ruush lagama yaabo inay ciidamada ku dagaalamaan. Ruushka laga yaabo in xoogaa kuwa dagaalamo oo garanaysa wax ka difaaco dabtii Suuriya oo kale, laakiinse lagama yaabo in China marnaba ciidankiisa ay ku dagaalamaan. Waayahay, midda labaad ee jirta waxa weeyaan, China iyo Ruush yani kama hor iman karayaan, yani si walba ay u awood leeyihiin, Israel kama hor iman karayaan, waayo haddii ka hor yimaadaan waxaa dhici karta in ay burburaan muxuu wadamadaas China iyo Ruushku. Runtiina ma aha dee wadamo muslim ah, waa wadamo gaala ah weeyaan. Marka saaxiibayaal, taas weeyaan ogaata waa dhigi karaa. Marka koowaad, China iyo Ruush waxba iskama celin karayaan runtii marka reality la yimaado. Israelna kama hor iman karayaan. Laga yaabo in Mareykanka ay iska celiyaan oo iska waabiyaan, laakiinse marnaba lagama yaabo in ay Israel ka hor yimaadaan. Hore ma u aragtay China iyo Ruush oo runtii baacsanaya Israel af ahaan, yani ku baacsanaya? Ma jirto, mana soo heli karis, mana arag, waan hubaa taas. Laakiinse waxa weeyaan xaqiiqa ayaa ah inaysan ka hor iman karin marnaba. Haddii meesha Israel soo gashana, waxaa qasab ah in ay meesha ka baxaan yacni China iyo Ruushka. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Dhinaca commentiga nala wadaag, muuqaalkana like garee, siina share garee, channelka subscribe saar. Waxaan heshiinaa 300 oo subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.